Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo xaaladihiisa.
Aad waa mahadsan tahay Diiriye. Turkiga horta xaalad adag ayaa iska haysata. Waxaa jirta urur saddex wadan ay ku dhawaaqeen, laba wadan iyo waxaa ku dhawaaqay mid kale oo shufta ah. Haddaad si kale kuga dhigo, waa Israa'iil iyo Greeg iyo Qubrus. Waxaana la qorsheeyey waa urur ka dhana dowladda wadanka Turkiga, waa xulafo cusub oo maamulka gumeystaha Israa'iil ay sameynayso weeyaan. Arrintaasi waxaa looga talagalay inta badan Greeg iyo Turkiga taariikh madow ayaa ka dhacaysa. Inta badan Turkiga haddii la rabo inaad mataabatid, Greega ayaa magaranaysa ayaa lala shaqeeyaa. Greegu dabcan Turkiga iskuma dhigmaan oo dee waxaa xoog badan Turkiga. Hase ahaatee haddana waxaad moodaysaa arrintaasi in la isku baxaysanayo, laleeyahay adinkuna garaaca, anagana waa garaacaynaa. Qubrus jasiirad la yirahda, Qubrus labay u qaybsan tahay. Qubrus Turkiyadu ay taageerto dad muslimiin ay degan yihiin iyo Qubrus ay Israa'iil ay leedahay, Ingiriisku ciidamadiisa ilaaliyaan.
Ilaaliyaan.
Weeye haa. Qubrus yar Israa'iil xulafadeedu ay markaas ilaaliyaan, adduunka oo dhan waa aqoonsan yahay ilaa dowladda Turkiga mooyaane. Laakiin tan kale dadka muslimiinta ee Turkida ay ku nool yihiin, Turkiga mooye cid kale adduunka aqoonsan ma jirto.
Jiro.
Waa taa cadaaladda adduunka. Marka waxaa marka la abuuray in dowladda Turkiga si wada jira looga hortago Turkiga. Haa, Turkiga iyo Greegna waxay isku haystaan jasiiro aad u tiro badan oo ilaa iyo badda madow ku safan ayay isku haystaan. Marka xiisadaas Turkiga marka laga hadlayo waa mid aad iyo aad u adag, inkastoo dowladda wadanka Turkiga ilaa hadda si dhab aanay uga hadlin, laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay in markaa la iska dhiciyo dowladda wadanka Turkiga. Gadaalna waxaa ka taagan dabcan maamulka gumeystaha Israa'iil baa ka taagan. Marka taa laftirkeeda waa xaalad kale cusub oo aad iyo aad u yaab badan. Dowladda Turkiga kulley way la socotaa waxaase. Marka hawshaas iyana halkaas ayay maraysaa, Diiriye. Waanu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo jirta sheeko kale oo yaab leh ayaanu ku arkay wargees la yihahdo The Politico oo ka soo baxay Ingiriiska, ay sheeko yaab la qoray, Diiriye. Ka waran haddii xisbiyadii wadanka Jarmalka qaar ka mida ay jaajuus u yihiin, sida la warinayo, markaa wadanka Ruushka? Xisbi magaciisa la yiraahdo oo wadanka Jarmalka ka dhisan oo la yirahdo AfD la yiraah Ha, ayaa laga welwel qabaa in ay jaajuusin u yihiin xildhibaanadiisa dowladda wadanka Ruushka.
AFD.
Horaan kugu sheegay Ruushka dagaalkii labaad markuu dhacay bariga sigaa gacanta ku hayay, mar dambe in wadanka Jarmalka wadan uu noqdona Ruushka ayaa ka dambeeyey. Xildhibaanadan waxaa lagu leeyahay su-aalahooda su-aal weydiintooda ayaa aad looga shakiyay ayaa lagu leeyahay. Marka arrintaasna way jirta oo Midowga Yurub xaalad halis ayay marayaan, oo hadda waxaa la marayaa heer xataa xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii xagjirada la kala shakiyo. Nabadii waa dhamaatay aan ku lahaa, marba marka ka dambeysa way sii dhamaanaysaa.
Sii dhamaanaysaa.
Wasiirka difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iil, Israel Katz ninka la yiraahdo, maanta ayuu warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inuu weligii uusan ka bixi doonin dhulka uu ka haysto wadanka Suuriya oo ilaa 300 oo kilomitir ah. Waxaa kaloo uu sheegay magaalada Gaza la yiraahdo weligood inaanu ka bixi doonin, taas ayuu isaguna sheegay. Marka warkaas isaguna waa war cusub oo hadda warbaahinta wejigeeda ugu horeeya saaran weeye, saaran weeye ha isaguna ha. Marka warkaas ayaa jira. Qaar ka mid a warbaahinta ka soo baxda wadanka Maraykanka iyagu laftirkooda, si gaara Washington Post, warbixin ka soo baxdeen waxaa leeyahay waxaa la ogaaday ururo ka dhisan gudaha wadanka Syria inay maalgelinayso maamulka gumeystaha Israa'iil. Marka dhinaca kale waxaad moodaa wadamada reer galbeedka marka laga hadlayo marba marka ka dambeysa xaaladda inay aad isku soo tarayso. Marka aan ka hadlayno xulafadan hadda Turkiga lagu sameeyey, Israa'iil waxay kaga dan leedahay ciidamo Turki ah oo socda inaan magaalada Gaza la geyn ay ujeedadooda dhabta tahay, Diriyow.
Soo dhawow. Xaaladda waxa weeyaan Turkiga mar hadduu soo noqono, Turkiga waxa la sheegay in weer lagu soo qaaday, la jaajuusay. Waxa weeyaan bal halkaa warbixin naga sii.
Diiriyo, horta jaajusnimada markay timaado cid walba cid kale waa jaajusta. Jaajusnimadu waa wax la isbaro inaad intaad hataa kombiyuutaradaas jaajusa. Taas waa sheeko macruufa, dowladda Turkigana way ogsoon tahay, inkastoo ay leedahay hay'adda sirdoon aad u adag, laakiin go'aanka iyo xulafadan cusub ee Turkiga ka dhanka ah ee Greega iyo Israa'iil iyo Qubrus ay ku midaysan yihiin waa dagaal cad oo lagu dhawaaqay weeyaan. Waxay ka dhigan tahay in Ruushka iyo Turkiga iyo Greegu saacad kasta ay xiisadooda qarxi kartaa, jasiirado ay ku murunsan yihiin. Ruushka waxay wadanka la yiraahdo Greeg waxa uu ku jira ururka Midowga Yurub ayuu ku jiraa. Marka isku soo wada duub, waxaad moodaysaa dunidii in si loo kala rafanayo. Netanyahu isaguna waxa xaalad aad ayay ugu liidataa, maadaama uu yahay nin haddii hadda uu xilka ka degan uu xabsi gelayo, isagu wuxuu rabaa dunidu dagaal inuu ka qarxayo.
Waa soo dhawaa dhowahay, bal fariinta naga dabagaayin daawadayaashu waa In dhawa dhegtaas ugu taagan waxaan leenahay fariintu maxay tahay?
Aad iyo aad. Fariinta maxay tahay?
Baan leenahay.
Aad mahadsan tahay. Fariintan isla waxaan kasoo xiganaya Cabdilbaari Cadwaan. Cabdilbaari Cadwaan waa nin weyn, Ilaahay baa weyne, suxufi ah, hore uga soo sheekeeyey. Ninkii raban waa baari karaa, waa nin xogaha uu helay daqiiq tahay waaye. Inta badanna ka tirsan ee xogaga xaqudirarka ah ama ragga dhidibada loo yaqaano anigu Iiraan iyo xulafadeeda ah. Wax muslina nool maanta ayagaa jira. Fashaaa man shaa wa amaa man abaa. Ciddii diidda ha diido, tii ogolaasha ha ogolaato, runtaa qadhaadh.
Iga qabsada bes. Marka
Qabsanina.
Waxaa jirta marka Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka fariin, Shiinaha fariin baa ka timid. Waxay wacd ku mareen ee dowladda Iiraan ugu bashaareeyeen wax allaale wixii hub ah, ama nuclear ha noqdo ama nidaam difaac ha noqde, Iiraan inay ku tashato.
Ha noqdee.
Subaxdii dagaal dhaco waxaa lagu yiri intaad doontid na weydii.
Na weydii.
Ha, wax allaale wixii hub ah. Weliba Kuuriyada Waqooyi wiilka jooga wuxuu u fakfakanayaa Jabaan oo waa hore dhimata iyo mid Kuuriyada Koonfureed la yiraahdo idan aanan dhaamin, kuwaas isagu maalin walba laga celceliyaa. Waa ninkii hadda ka hor yiri inaad noolataan miiskaygay ku xidhanta.
Inaan noolaataan gebigeeda.
Miiskaygaan buton saaran oo aan saa u taabtay ku xiran tahay buu yiri. Anigu sheegada leh nin rageed waaye sideeda banaanba dayib. Nin rageed meeshuu kaa jiro aanay dabale kaa soo gelin wey. Hadduu ku diidana waa ku diiday, hadduu ku yeelana waa ku yeelay ninkaas. Marka wuxuu leeyahay nidaamyo difaaco Kuuriyada Waqooyi ee leedahay. Kuuriyada Waqooyi dal sahlan ma aha, yani top waaye. Marka waana wadanka aan saas iyo saas aan aqooneed haddaad runta Waa ninka keliya intuu xabadka garaacday Russia ciidamo u diray wala ciidamadeeda ka dagaalamaya, ninka xiniyaha waa kana ii yimaado.
Jirto.
Waa ninka Trump inta hadda ka hor Putin iyo Xi Jinping ayagoo la jooga iyo saddexdood, Putin, madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi wiilka Kim Jong Un baa wada joogay. Trump baa qadka soo galay. Marka Trump baa wuxuu la hadlay kan Ruushka iyo kan Shiinaha, wuxuu ku yidhi Kim Jong Un igu salaan. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu ku yidhi marka Trump baa ku salaamaya oo iyadaa ku salaanta dheh buu yidhi. Ninkaas marka nin gaftaba ma
Madaxa madaxa
nin rageed waaye ninkaasu, ma garanaysaa? Nin loo batabaqlay maaha.
Gaangis.
Ninka cunaqabateen saaray i ciqaabay oo shacabkayga aniga inaan gaajada u dhiman oo nagu kalifay, salaantiisa hooyadiisa u geeyo yiri, nigama dhexayso.
Nagama
Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka waxay arrintaasi u noqotay wax aad u weyn in Shiinaha oo isaguna cara halkaa ka xiran oo wax walba lagu dhaqaaqay. Waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaadu kibraa, moogtahay. Shiinuhu marka intii uu Ruushka intuu Maraykanka iyo Ruushka dagaal ku mashquulsanaayeenba, isaga qadaadicii shilimaad wadamo badan oo Afrika ka mid ah ayaa Ruushka Shiinaha hadduu saaka doono madaxdooda xabsi la dhigi karaa. Marka dhaqaalaha deynta uu siiyey uu ku leeyahay uu ka qaadan karaa. Waxba laga Jabuuti ka mid ah 5 sano inaanay kushin ayagu ay leeyihiin inaan arag baaba dhici karta deynta lagu leeyahay inta laagta. Marka Kuuriyada Waqooyi fariintaas ayaa ka timid Iiraan. Aad iyo aad ayay howlahaasi maqsuud ugu tahay, walow aad loo dhaliilayo dowladda waddanka Ruushka oo la leeyahay abaalkii Iiraan ee Ruushka u gashay Ruushka ma gudin. Inkastoo taa laftarkeeda Ruushka uu leeyahay anigu markay runta runta gaarta dagaal shurunshuurnimo ee qabow yahay igu wacan, laakiin maalintii aakhira la isku dirayo garabkaagana uu leeyahay. Laakiin waxaa hadda xabadka garaacanaya waxa weeye Iiraan iyo Kuuriyada, yani Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ha.
Kim Jong Un baa ku basho garanaya abaalkan ay gashatay, waxa weeyaan la gashaday ninka la yiraahdo Ruushka ay gashatay baalkii maxaa Iiraan.
Iiraan. Jiriya baad la socotaa markii dagaalka waddanka Ukraine la galay, Maraykanka getaaladu ku dagaalamayo Ukraine ku tuuray kan ugu yar $5 milyan buu joogay. Markaasay ku tiri war 5 milyan maalinta kama bixi kartid, anaa qorshe ku haya. Haye, 2 milyan oo diyaaradaha droneska baan ku siinayaa. Tan uga badana $3,000 la gadayaa. Gantaalka 50-ka milyan iyo 5-ta milyan iyo 10-ka milyan oo dollar ku fadhiyo, shaqadii uu qabanayay shaqo ka sareysan way ku qabanaysaa. Markaasuu yiri waa beenta. Markii ugu horeysaba half milyan baa loo dhiibay diyaaradahaas doonanaysa. Khubaro Iiraaniyiin waa la raaciyey. Wacdalaa dagaalkii ka dhacay. Intaas loogama hakanay Ruushka gudaha inta gashay ayaa warshad halkaasi laga sameeyey. Warshadihiiba diyaarad Ruushka hadda inta badan waxuu ku dagaalamaya diyaaradaha droneska. Diyaarad caan baxday baa jirto la yidhahdo Shahiid 136.
Shahiid 136.
Soddon yani Shahiid waa taqaanaa, ma soo laabato. Waa $3,000 oo gubaya weeyaan, millions wax ka badan oo dollars. Waa diyaarad ciidan intay dul tagto basaasayso, tiradeedu sheegayso, taliska sheegayso, inta kaarataale sheegayso, meesha muhiimka sheegayso. Waa qof shaha cabaya gow kaa dhigaya.
Qof meel ilaa shax iska fadhiya.
Ha, oo 1000 kilomitr dul doona fadhiya. Waxay leedahay intaasoo taangaa taalla, intaasoo jenaraal baa ciidan baa jooga, intaasoo gobol bay kala fadhiyaan, kaamiradeeday wadataa, waaba jinku dul jooga wuxuu.
Maalin baa arkayay mataqaana khad ka daawanaya askar bahal bacsanaysa. Way ka cararayaan, qori ku tuurayaan, qori ku tuurayaan.
Diiriyo waa kugu soo socdo, waan kaa leexin, iskuna kaa qarxinaya. De waa inaad ka carartaa askarigu qoriga dhigaa mana ka fakan kartid, kaaga darab waa malakumoodkii oo bir laga dhigay weeyaan wuxuu.
War askarigaasu wariyaa qori buu xabad ku riday mise male, markii dib qorigu ku halkaa ka cararay.
De Haddaad fakatidna haddaad carartidna fakar maysid.
Waa ka daba.
Marka hawshaasna idin waa jirtaa. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Xaaladda mataqaanaa waa arkaa mataqaanaa waxa weeyaan Iiraan iyo waxa weeyaan.
Xaalad adag baa jirta, Diiriye.
Xaalad adag baa jirta.
Xaalad adag weliba dagaalkii saddexaad, Diiriyow, si dirqiya in lagu gala waayo shibaalkeeda.
Nin saaxiibkii Cabdiwaabi Aadan la yihahdo wax ka maqlijiya mataqaanaa loo dhaa wuxuu oran jiray mataqaanaa dunida nabad waa ka dhamaatay.
Ah, ficlan haddan kuleeyahayba ninkii hadda nabad sugaya Soomaali miyaad Adigu Qaramada Midoobay, hay-adaha gargaarka iyo kuwa bajetka kaba inay lacag ini siiyaan.
Nabadayada ku baalkiin.
Ha, nabad. Hadda war degdegaha jira, Diiriya, oo Soomaaliya ku saabsan, oo Maraykanku uu leeyahay: adeer, mudda idin difaacayna, lacagna idinku bixinayna, wax naga keengaleen ma lahan. Haddii doona ragga aad ka baqaysaan ha idin qabsada. Qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo nimanka siyaasiyiinta lacagteen laasaday, adeer, dhinta wuu yiri, hadday dhimasho ogolan isaga soo tag, raggaa qabsadeene. Weliba Maraykanka la soco, safaaradii safiirka Soomaaliya waa la ceriyey. 30 dal oo Afrika oo ay ku jirto Ruwanda, wadamo badan ay ku jiraan, cafwan, Kongo iyo wadamo badan oo sodomeeya ayaa safiiradoodii la ceyriyey. Marka wadanka malihiyana laga wadaa marka.
Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka.
Ha, safiirkeed waa la daayay, waa ku daaya safiirkeedii. Mid cusubna haddii la magacaabo qorshaha kuma jirto xitaa.
Iyagu mataqaanaa ma ku leedahay safaarad Soomaaliya?
Waa ku Maraykanka safaaradan ku leenahay, laakiin dee dad gaajiya.
Ma ku leeyahay?
Ha.
Soomaaliya ma ku leeyahay?
Maxaa xalana, maxaa safaarada ugu weyn oo laga hagaba.
Safiirkeena waa soo baciyey.
Maya, dee halkaas uu iska joogaa safiirkan, macna male iska joogaa isagu, laakiin Maraykankiisii celiyey, waana qaatay sidoo kaleeto. Marka wuxuu kusoo kordho kulley barnaamijyada Soomaalida ee Bari Media ayaanu kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo Aad u mahadsantahay.
aad baad umahadsantahay.